May garatay? Qaraabashada iyo tuugsigay ku caanbaxeen. Nin kastoo kursiga soo fadhiista waa magaalahi maga rasuul. Soo dhawaada. Koow iyo laba ma joogto dowladnimo Soomaali. Soo dhawaada Soomaaliya. Oo walaashiina Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa rehabilitation baan ka arkaya, xayeysin, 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 xayeysin waalan. Waxaan arkaa Xasan Shiikh iyo Maxamed Farmaajo in qabyaalad loo kala xigsaday, in la kala jabay. Xasan Sheekh wixii ku qabiilkaana way ammaanayaan, Maxamed Farmaajona wixii qabiilka la ahaa Nabad iyo Nololna Maxamed bay ammaanayaan, Xasan Sheekh bay caayahayaan. Kuwii Xasan Sheekh la qabiilka ahaana Maxamed bay caayahayaan, Xasan Sheekh bay ammaanahayaan. Marka arrintaa baan idinla qaybsanahayaa. May garatay? Iyo rehabilitationka Maxamed Farmaajo ahay. Aniga labadood waa isu kay mid. Ninkii wanaagsan waa wanaagsan yahay, ninkii xunna waa xun yahay. Halkan waxaan ugu mahad celinahayaa UN-ka oo oggolaatay Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii, maxaa la yihahdaa, degaamada miya, in doorashadii loo oggolaaday Dani. Waad mahadsan tihiin, waad oggolaateen, laakiin weli qaskii baa ka sii socda. Waxaa qasaya nin baasaboor Canada haysata ee madaxweynihii horeeta ee, maxay ahayd, Puntland ahaa, ee maxay ahayd, Cabdiraxmaan Faroole ah oo Canadians ah, iyo caruurtiisii iyo Arajan iyo qabiilku ase ka soo jeedo. Qabiilka dhan ma odhan karo, Arajan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Faroole oo baasaboor Canadian haysta ayaa qasahaya oo aan rabin inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo, oo lacag ku soo bixiyey Xasan Sheikh, UIC da organizationka Xamar fadhida, oo rabin doorasho qof iyo cod ah in la burburiyo, in lagu tunto, in askarta lacag la siiyo, in shacabka lacag la siiyo ayay go'aan ku gaareen ee Dani la qaso. Waxaan ka codsanayaa UN-ka Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilkiisa ee la taliya Xasan Sheekh u ah, Qadar Faroole, iyo ninka la leeyahay Xasan, maxaa la yihahdaa, wasiirkii Dani u ahaan jiray, maxay ahayteen, xisbiga, maxay ahayteen, la yidhaahdo, maxay ahayteen, Arajan, inaad ka qabataan ayaa UN-ka idinka codsanahaya. Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waa nin baasaboor Canadian haysto. Qas buu u fadhiyaa Garoowe asagoo sharciga Canada yaqaana, doorashada qof iyo cod yaqaana, dimuqraatiga Canada taallo og, ayuu waddankiisa iyo shacabkiisa qas kula jiraa. UNO, waxaan idinka codsanahayaa inaad ka qabataan Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilkiisa Qadara iyo kooxdan Arajaan ah ee raba dagaalka kiciyey, ee dadka ku laynahaya, ee ciidamada lacagta siinahaya, ee gobollada, maxay tahay, shacabka beenta u sheegaya, khiyaamahaya, ee qabyaaladda ku kicinahaya. Waad ogtihiin Soomaaliya waxaa laysku haystaa waa qabyaalad. Waxa dhibaatada ka taagantahay Soomaalihu heshiin laadahay oo diin iyo dhaqan ay ka dhigteen waa qabyaalad. Inaad waddanka idinka haystay xasilisaan, Garoowe, Puntland inaad xasilisaan ayaan idinka codsanayaa. Taasna inaad ku darsataan oo israacsataan, maadaama aad dalka haysataan, maadaama chapter 7 ku jirno, maadaama occupation ku jirno, maadaama beesha caalamka gacanta nagu hayso. Aad baad u mahadsantihiin beesha caalamka saad u aqbasheen qof iyo cod, maxay hayteen, maamulka ka jira Puntland iyo Dani. Dani waa rabaa qof iyo cod in, maxay hayteen, Puntland uu ka fuliyo. Wuxuu ka fulin la'yahay Arajan, wuxuu ka fulin la'yahay ninka le Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu ka fulin la'yahay wiilkiisa oo Xasan Sheekh la taliya u ah. Lacagta waxaa laga soo fund garaynayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa lacagtaa bixinaya oo raba 24 hours inuu ku burburiyo maamul iyo degaan iyo kala dambeyn ka jirto oo dowlad ka jirto oo nabadgelyo ku nool oo argagixiso joogin inuu burburiyo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa.
Iyo ninka leeda Fahad, ninka leeda Mahad Salaad iyo guruubkiisa iyo ninka leeyahay Fiqi, wasiirka Fiqi uu la baxbaxay, la magac baxay Fiqi, arrimaha gudaha, ma garatay? Kii ku xigay Xasan Sheekh ku xigay ee Xamse Xasan Turkina waatuu ku dhawaaqay 24 hours ayaan Puntland maamulkeeda ku burburinaya. Idinkaa mas-uulkaa dalka Soomaaliya haysta, waa inaad wax ka qabataan. Ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Faroole waa nin baasaboor Canadiana haysto, foreign haysta. Waa in aad gacan bira ku qabataan Cabdiraxmaan Faroole. Aarajan waa in gacan bira ku qabataan. Ay, waxaan leeyahay shacbiyadda reer Puntland, waxaan idinka codsanahayaa, maamul baad haysataan, nabadgelyaad haysataan. Waxa weeye nabadgelyadiinna ayaa laga maseersan yahay, maamulkiina laga maseersan yahay, kala dambeyntiina laga maseersan yahay. Maxay tahay shacabka nabadgelyada iyo cuqaashiina iyo kaaba qabiiladiina saa ugu dhegnushiin baa laga maseersan yahay. Mooryaanta Xamar joogta lacagta niligu soo bixiyey, bokisyadiina ha ku gubina, taageera. Qofkii calafkiisa Ilaahay u calfo ayaa qaadanahaya. Taageera, cadowgiina u noolaada. Reer Puntlandow, shacbiyaddii hadlahayay ee lacagta lagu soo bannaan bixiyey, shacbiyaddii hadlaysay ee lacagta lagu soo bannaan bixiyey, askartii xalay gubaysay bokisyada, waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina doqomaha noqonina. Mooryaanta Xamar joogta ee ayaga nolol samaysan waaye oo dhulkooda nabadgelyo ka samaysan waaye oo shacabkooda dhiigooda qubanahaya oo dowladnimo waxba ka aqoonin oo kala dambeyn wax aqoonin ee sharciga wuxuu yahay kala aqoonin, yay gobolkiina iyo maamulkiina iyo kala dambeyntiina iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo ciska adduunka oo dhan laga og yahay. Gobolka keliya ay 24 years, maanta 25 galahaya ayaa tihiin. Shacbiyadeey, waa idinla talinayaa, waa idinla talinayaa, ha iska caraynina doqomada lacagta la soo siiyey, mooryaanta Xamar joogta, USC da criminalka ah ee 32 sano Soomaali ka degi la'dahay, dowladnimo diidan, boob ku jiro, argagixiso ku jiro, shacabkooda dhiigooda qubhayo, askartoodii laynhayo, maamul samaysan karin, qabyaaladda lafaha ka gashay. Yay maamulkiina dudumini. Dani waa shaqsi, Dani biri buu bixi doonaa. Dalka idinkaa u haraya, dhulka idinkaa u harahaya. Lacag waxba ma ahan. Nabadgelyadiinna iyo maamulkiinna iyo sharaftiinna iyo ciskiinna iyo dhulkiinna iyo degaankiina aad sharaf ku leedihiin. Ilaashta. Ninkaa rabtaan ugu shuba, ninkaa rabtaan doorta. Maantaa jaanis nii oggolaaday shacbiyadiinnii reer Puntland gacanta inilii geliyo. Daysta Dani. Ninka waxa soo socda soo socda garan, waxa jooga ma garto. Waa iga talo reer Puntland. Taasi meeshaasaan uga baxay. Waxaan arkahayay miidiyaha Maxamed Farmaajoa qoraal soo qoray: Xasan Shiikh baa tuuga, Maxamed Farmaajo waa nin fiican. Reerkii nabad iyo nolol lahaa ee shalayna caayahayay, maantana qabyaaladda ku taageerahaya Maxamed Farmaajo, Xasan Shiikhna ku caayahaya. Waxaan idiin sheegahayaa, aniga Maxamed Farmaajo walaashiisaanahay, xaqiiqdaan idiin sheegahayaa. Ani dhegaysta, waxaan idin leeyahay, anaa idinka badiya, annagaa meel ku soo wada kornay, anaa idinka aqaano. Waryahay, dhegaysta, Xasan Sheekh haddaad tidhahdeen waa tuug, Maxamedna waa tuug. Xasan Sheekh tuug hadduu yahay, Maxamed Farmaajo waa tuug. Xasan Sheekh inalayaal maahan. Xasan Sheekh sumadlaawo maahan. Xasan Sheekh waxa weeye nin dad iyo famil iyo ehel iyo qabiil iyo reer iyo ka soo jeeda weeye. Hadduu reerkiisii iyo gabadhiisii iyo walaashiis iyo inaadeertiis iyo wiilkiisa iyo qabiilkiisa uu dhiibay kulli. Waryaa, qabiil baad isku haystaa, nin walbana qabiil buu ka soo jeedaa, nin dhulka ka dhashay ma jirto. Xasan Sheekh inalayaal maaha.
Sheikh nin la haysta ah oo qol lagu xiray oo marna leeyahay soo bax hadal, marna la leeyahay noqo, maaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu ka samaysan yahay waa ognahay. Xasan Sheikh inuu qabiilista yahay waa ognahay. Xasan Sheikh tuug inuu yahay waa ognahay. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo gruubkan argagixisada inay la shaqaystaa waa ognahay. Konteenaradii la soo dejinayay in Mahad Salaad soo dejistay waan ognahay. Xasan Sheikh inuu saxiixay uu soo dejiyo, maxay tahay, hubka iyo daraaga iyo wax kasta oo dalka laga mamnuucay oo UN-ka aan ku jirno chapter 7 iyo combination oo dalka mamnuuca ka yahay inuu soo geliyo Xasan Sheekh waa ognahay. Mahad Salaad inuu argagixisada la shaqeeyo, dadka dilo waa ognahay. Inuu wax boobo waa ognahay. Inuu qaa'in waddan yahay waa ognahay. Inuu, maxay ahate, kelmad xalaal aqoon waa ognahay. Inuu dadka soo tahriibiyo, soo xambaaro oo lacag ka qaata waa ognahay. Asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa iyo ilmaadaradiisa ay Xamar gaartay unugaha iskale, unugaha iskale. May garteen? Waxa weeye waan ognahay, waa ognahay. Bannaankuu la taagaya, warkiisii waa caddaystay, warkiisa wuu caddaystay. God kuma jira Xasan Sheekh. Ninka godka ku jiraan idiin sheegahayaa marka, no rehabilitation. Maxaama Farmaajo waxaan ugu dheganaha idiin sheegahayaa. Waxaan idiin leeyahaan idiin sheegahayaa, la haysta weeye. Waxaan idin leeyahay Maxamed Farmaajo waa la hayste, waa la fashiliyey. Waxaan idin leeyahay Maxamed Farmaajo waa mayeeraan. Waxaan idin leeyahay Maxamed Farmaajo waa xanuunsan yahay. Waxaan idin leeyahay Maxamed Farmaajo nin cadkiisa goosan kara ma jirto. Waxaan idin leeyahay Maxamed Farmaajo guri kursiga 4.5 weeye. Kursiga Daarood shaqo kuma leh, waa inalayaal. Markaa idin leeyahay reerkuu naagta ka qabo wiil u yahay. Maxamed Farmaajo Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa. Maxamed Farmaajo mooryaanta UAC criminalka Xamar haysatuu la shaqaystaa. Maxamed Farmaajo, may garatay, ayagaa kursiga soo saartay. Maxamed Farmaajo qofka abaalka u gala iyo qofka dilaa, qofka dilaa buu jecel yahay. Qofka abaalka u galay taankiyo uma quuro. Dhagaysta, Maxamed Farmaajo shacbiyadiisa Soomaaliyeed intuu bannaanka u soo baxo hadal kuma qancin karo. Waryaa, sanad buu waddanka ka maqan yahay. Waryaa, Xasan Sheekh sanad buu haystaa dalka Xamar, magaalada Muqdisho Xamar sanad buu haystaa. Ma gartay? Maxamed Farmaajo ma idiin soo baxay? Nabad iyo nololay, waa mahadsantihiin shacabkaygow, waa mahadsantihiin i taageeray. Ma ka hadlay? Madaxweynuu sheeganhayaa, dal baan soo xukumuu sheeganhayaa, shacab baa i jecel buu sheeganhayaa, shacab baa i doortuu sheeganhayaa, shacabkuu been u sheegahayaa. Ma idiin soo baxay? Shacbiyadda muu qudbeeyey? Ma ka hadlay? Xasan Sheikh wuxuu ku darsanayaa baa la yidhi, sannado kaleu ku darsanahayaa. Waxaa ka hadlay Sheekh Shariif iyo Maxamed Khayre Duufle. Maxamed Farmaajo ma ka hadlay? Waa maya, waa maya, waa maya, kama hadlin. Weli ma aragteen Maxamed Farmaajo? Waa maya. Anaa idiin sheegaya. Marka waxaa godka loo geliyey, loo qariyey, waxaa weeye shalay markuu haystay maamulka loo dhiibay magaalada Muqdisho, guri madooba ku jira. Waqtigii la yidhahdo soo bax buu soo baxayey. Lahaystuu ahaa, lahayste ayuu ahaa. Wixii loo soo qoro asagoo waxba kala ogeyn ayuu la soo istaagaya shirka. Marna waa la xareeyaa, qol mugduu ku jiraa, marna waa laga soo saaraa. Qofka ugu horeeya ee fashilisay waa naagtiisa. Waxaa lagu shaqaysanaya magaciisa Farmaajo. Dadka waxaa lagu leynaya magaciisa Farmaajo. Ahaanada Mareexaan ama reerka Daarood waxaa noo geysanahayay magaciisa weeye. Waxaa dadka ay u xasuuqeen Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay askartii iyo dadkii qabyaaladda ugu istaageen uu maanta la soo dhardhigtay qabyaalad qaawan iyo famil qaawan iyo tuugo qaawan iyo argagixiso qaawan iyo mixishood la'aan qaawan. Waxaa kalifay Maxamed Farmaajo Raggii la shaqaynayay iyo naagtiisa mas-uul ka tahay ayaa fashiliyey. Weligii shacabka Soomaaliyeed oo dhiigooda qubanaya intuu u soo baxay uma tacsiyaynin. Qoraal buu soo qoray Maxamed Farmaajo, Xabiiba Malyahu wareer. Qoraalka yaa soo qoray? Qoraalka yaa soo qoray? Ma Fahad Yaasiin baa soo qoray? Ma Seyna Bilqan baa soo qortay? Asagii xaguu ka baxay? Madaxweyne la jecel yahay weeye. Maxay hayteen haddii la doorto qof iyo cod wuxuu doonaya? No, no. Waxaa lagu yidhi ninka Xasan Shiikha, reerkan USC organization, naagtiisa Fahad Yaasiin, waxaa lagu yidhi qabriga gal, dhuumo, mugdi gal, markaan ku dhahno soo bax. Dani iyo Puntland been u sheeg, warkana nooga keen siyaasadda Puntland, waraaqdana qor. Waa la soo diray, waana inalayaal Maxamed Farmaajo. Magaca Daaroodna uguma fadhiyo, magaca Mareexaana ma wato, magaca reer Cabdulaahi Maxamedna ma wato. Waryaa, wejiga aniga ka waaya Soomaali iyo qabiil cid u geysanaya Maxamed Farmaajo male. Anaa idiin sheegahaye, wejiga aniga ina Cabdulaahi Farmaajo ka waaye, Danina kama hel bay, qof Daaroodna kama hela, Soomaali Maxamedna kama helayso. Anaa idiin sheegahaya, anuu ila dhasho, anaa idinka badiya. Waa idinka rehabilitation ku samaynhaye oo Maxamed Farmaajo, Maxamed. War qof kastaa soo qori karo, Facebookaygaan siin karaa. Waryaa, ma soo istaagay? Ma ka hadlay? Waryaa, Xasan Sheekh inuu wax ku darsaday ma ka hadlay? Ma ka dooday? Waryaa, Xasan Sheekh markuu mucaarad Maxamed Farmaajo ku noqonahayay, shirarkii uu, maxay teen, meeshii la dhahay Turkiga uu kula shirahayay Soomaalida iyo groupkan USC organization oo fadhigiisa loogu tegahayay, uu bannaanka ka hadlahayay, uu Xamar soo fadhiistay, uu mucaarad ku noqday, uu maalin kasta taagnaa, uu gododka u qabtay, yahoy soo bax, yahoy ka soo bax, qabriga waa tuu ku jiray. Weli ma hadlay Maxamed Farmaajo? Weli nabad iyo nolol. Waa mahadsantihiin hiilkaa ii fasheen, Soomaaliyay, waad i garab istaagteene, waa mahadsantihiin ma idin yidhi? Waa maya. Waa la haysta qabri ku jira. Markii la rabana waa la soo saaraa, markii rabana waa la celiyaa, markii la rabana qabrigaa laga soo saaraa, markii rabana waa la celiyaa. Waa la haysta shaatigiisa la raba in lagu shaqaysto, waa la hayste dadkiisa lagu dirahayo, waa la hayste loo adeegsanayo magaca Daarood inuu warka uga qaado, inuu warka uga qaado, asagoo iska dhigahaya daacad inuu u yahay. Waryaa Daniyow, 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 yuu ku khiyaamin Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo yuu ku khiyaamin. Shalay kursiga markuu ku fadhiya, kursiga aduu kuugu fadhiyey, reer Puntland buu ugu fadhiyey, reerka Daarood buu ugu fadhiyey. Maxamed muxuu idiin qabtay? Maxamed ceel ma idiin qoday? Maxamed garabkiina ma istaagay? Waa asaga lacagaha uu soo dhaco oo deenta lagu daldasho Xamar ugu qaybinhayo USC organization, criminalka la fashilhaye. War wax ma idinka siiya reerkiinan Daarood? Xaq baad igu leedihin lacagtii deenta. Maxamed Farmaajo tuug, Maxamed Farmaajo tuug weeye, anaa ku leeyahay. Maxamed Farmaajo tuug weeye, anaa ku leeyahay. Maxamed Farmaajo tuug weeye. Waryaa, runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno. Run baan kuu sheegayaa, cid uu siri kara Maxamed Farmaajo ma jirto. Waa ina la yaal aan qabiil lahayn, oon walaal lahayn, oo dad lahayn, ee god mugdiga ku jiro, ee marna laga soo saaro, ee marna lagu xareeyo. Xasan Sheikh Qadar markuu tegahayay, Maxamed Farmaajo dhuumasho isku arkeen Xasan Sheikh iyo reerkan USC ah. Puntland warka sirta nooga keen. Xasan Sheikh waxaa laga hadlay Puntland, waxaa laga hadlay maxay meesha la dhahay Sool iyo Sanaag. Xasan Sheikh waxa weeye waa la soo diray, ma garatay? Annagaa kursiga ku keennaa la yidhi. Haddaan nahay USC organization, haddaan nahay wiilkeenna oo annaga ku soo saarnay, taladeena maqal, mana soo bixi kartid, mana igu macaaradi kartid, qabriga ku jir baa la yidhi. Annagaa kursi ku soo saarnay, annagaana ku soo saarayna. Yaa qoraalka soo qoray? Warya, aniga facekayga qof, Facebookayga qofkaa rabaan siin karaa, oo qoraalkaa raba oo qofkaa raba ku qaldi kara la ii soo qori karaa. Ma soo fadhiistay Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo mowqifkiisa ma ka hadlay? Waryaaya dhegaysta, waryaaya dhegaysta.
Ilowsho dhowidaadaan yidhi, ma umul baa tahay? Ilowsho dhowida, ma umul baa tahay? Reer Sade ninka ceel ku riday ee reer Side laangaabka ka dhigay ee reer Sade wiilashooda in lagu laayo Xamar ku biday ee xabsiyada ku jiraan ee Galmudug lagu laynahayo ee lagu laynhayo Gedo, waxaa mas-uul ka ah oo curyaamiyey oo lugooyey oo khiyaamay Maxamed Farmaajo. May garteen? Maxamed Farmaajaa khiyaamay. Maxamed Farmaajo, Xasan Sheekh suu tuug u yahu, Maxamed Farmaajona tuug u yahay. Maxamed Farmaajo naagtiisaa fashilisay. Maxamed Farmaajo waxaa fashiliyey Fahad Yaasiin baa fashiliyey. Maxamed Farmaajo waxaa fashiliyey wixii rarka xumaa uu keensaday ama la taliya uu ka dhigtay USC organization. Ina layaal, ina layaal, sumadlaawa, sharaf lahayn, wanaag lahayn, cis lahayn, micidu halaha la egtahay wey. Warya, anuu ila dhashay, warya, anuu ila dhashay. Qabyaaladda iyo qurunka ka baxa, qabyaaladda iyo qurunka ka baxa. Maxamed Farmaajo waxba igama qarsooni, gurigaygu iigu yimaadaani. Inaad tidhaahda markaan soo koro ay naagtaada tiri annaga ku soo korsiinayna. Warya, Fahad Yaasiinna ku yidhi annagaa ku soo korsiinayna. Reerkii Murursado xiniyaha kaaga dheganaana maanta ku ammaanahayaan, shalayna ku caayay oo dharka kaa dhigtay ee reexididkaaga ya inaad iigu dhaarateen oo tidhaahdeen haddaan kursiga soo fuulna siiba Fahad Yaasiin kow baan ka siininaya naagtaada. Seed ku soo fuulaysaa kursiga marka? Seed ku soo fuulaysaa kursiga marka? Kursigaad aniga ii soo fuulaysaa inaa igu dishid, ma soo koraysid. Markaan ku leeyahay ma soo koraysid. Soomaaliyay, been idinma sheegahayo. Ninkaan wuu xanuunsan yahay, hadalna idinkuma qancin karo, kartina idinkuma qancin karo, waana fulay cuqdadaystaa, waxnana ma ilaawo, waxnana ma ilaawo, waxba ma ilaawo Maxamed Farmaaje. Waana doqon, anaa idiin sheega, waana doqon fulay ah, fulay ah ee magaciisa in lagu shaqaysto Qadar loogu keenay oo Xasan Sheekh laga hor keenay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Yahoy, yahoy, intaan kala maysanay, yahoy, iigu jir qabrigaas, haddaad soo baxday, yahoy, ku saari mayna kursiga." Naagtiisa iyo Fahad Yaasiin annagaa ku soo saarnay, Murursadihii annagaa ku soo saarnay, qabriga ku jir, qolka ku jir, ha ku jir, car ha idiin soo baxo, car ha la googoosta. Mamaniga lehe ma Xasan Sheekh car khaladaadku Xasan Sheekh samaynaya ha ka hadlo, wir bannaanka ha u soo istaago, wir codkiisa ha idinku qanciyo, wir codkiisa garabkiisa ha ku istaagtaan, ha idiin soo istaago nabadii nololay. Wir horaa idinkugu sheegay, Maxamed Farmaajo waa xanuunsan yahay. Maxamed Farmaajo shaatigiis in lagu shaqaystaa la rabaa. Maxamed Farmaajo hadal hadal idinkuma qancin karo. Maxamed Farmaajo fulay la haystaa weeye. Ma inaad waxaa rabtaan niman kaleoo wadaniyiin oo ka ragnimo badan baa jiro, niman kaleoo magaca Daaro idiin buuxin karaa jiro, niman wadaniyiin oo Soomaali kalaa jirta. War ma soo saarataan niman kaleeto? Ma waxaa rabtaan dhibaatadii sanadkii dadkii la laayay ee askartii la xasuuqay ee reerkii reer sidaa uu qabiil ka soo jeeda la xasuuqay ee qabiil beeqsi ka dhacday Xamar ee unugaa iska leh Hiraab haddaanahay, unugaa iska leh Hawiye haddaanahay, annagaa soo saarnay USC haddaanahay, annagaa Xasan Sheekh soo saarnay, yahoy, annagaa iska leh Xamar, wax soo geli kara male yahoy. Ma waxaas wax ka daran baa rabtaan inaad soo celisaan? Ma Murusade waxaa rabtaan dadka inaa cuntaan? Ma Mahad waa ninkii leeyahay Fahad Yaasiinow, ma inaad dadka laqdaa rabtaa? Ma inaad dembi noo keentaa rabtaa? Ma inaad magaca aabbahay wasaqaysaa rabtaa? Ma inaad magaca aabbahay dadka kulaysaa rabtaa? No, waa diidnay, waa diiday. Anigoo ina Cabdullaahi baa diiday. Magaca anaa iskale. Maxamed Farmaajo hadduu rabo inuu isi soo sharaxo, magaca aabbahay iska bedelo. Farmaajo ha bedelo. Qofkuu qaldi kara ha khaldee, qofkuu qaldi kara ha khaldo, waana magaca Farmaajo bedelaa. Anaa aqaano walaashiisa. Warya, anaa la dhashay. Warya, warya, anaa la dhashay aniga. Ha idin sheegahaye, ma inuu wax iga qarsoon yahaad mooday Maxamed Farmaajo? Ma inuu wax iga qarsoon yahaa mooday ani? Ma ina aniga wax iga qarsoon yahaa mooday? Qabriga haddii lagu geliyo qolka mugdiga ahaa, car qolka mugdiga ha ka soo baxo. Wir, wir intuu ka soo baxo qolka mugdiga hala challenge garay Xasan. Wir Xasan Xamar buu usoo fariistay ilaa kursiga ka tuurahaye.
Ilaa maxay dhufays loo qadanahayay, ilaa ciidamo la dul keenay, ilaa yahoy ka soo bax, yo kursiga wareeji, yo ka soo bax, yo Maxamed ka soo bixi maa, yahoy Mareexaanow, Mareexaan waay oo Mareexaan waay lagu hayay. Car haddadaan hala challenge garay Xasan Sheekh. Wir wir qabriga uu ku jiro godka madooba lagu xareeyay ee Bilqan iyo Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin ku xareeyeen. Ya car ha ka soo baxo, car codkiisa ha idinku qanciyo Soomaaliya. Wir wir codkiisa ha idinku qanciyo. Ma soo noqonaysid markaan ku leeyahay waa nooca. War wuu xanuunsan yahay, double personality weeye. War bipolar buu qabaa, war daawooyin buu cunaa, war naagtiisa meel kasta madaxweynayaashii oo dhan way u sheegtay inay boorso daawo ka daba wato, inuu xanuunsan yahay. Shirarka adduunka waxay ula fariisanaysa, u dhegaysanaysa, waxay tiri wuu xanuunsan yahay, wax ma kala garanahayo, anigaa u xafidahaya, waxaad kala hadashaan, waxaad kala saxiixataan, anaa gacanta ugu haynaya. Boorso daawuu cunaa. Nin xanuunsan, nin xanuunsan ayaa durbaanka u tumaysaan. Nin maxay guri madow lagu xirtay ee la haysta ah, annagaa ku soo saaray. Cid ku soo saari kartaa male Maxamed Farmaajo. Shacabka Soomaalina ku dooran mahayaan. Waa isku kalsoon yahay, waa isku kalsoon yahay. Ma Siciidani iyo Maxamed Farmaajo aad meel wada saaraysaan? Ma Siciidani iyo Maxamed Farmaajaad nin iyo nin la-aan weeye. Waryaa anuu ila dhashay, waryaa walaalkay kareeradkiisa iyo sharaftiisa iyo ciskiisa iyo geesinimadiisa iyo codkarkiisa ma qariyeen. Nin kalena wuxuuse walaalkay lahayn ma saariyeen. Ma Siciidani buu meel la soo istaagi karaa? Ma Siciidani buu la challenge garayn karaa? Waraa run baa idiin sheeghayaa. Waryaa, waraa runtaa idiin sheeghayaa. Anu horaa idinkugu sheegay. Yoo idin khiyaama Maxamed mar labaad, yoo idin khiyaamin, yoo idin khiyaamin. Anaa runta idiin sheegahaya. Siciidani rag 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 dhalay wey. Maalintii hooyiis dhalaysayna nin rag bay dhashay. Ninka raggaa waa inuu wax iska celin karaa. Ninka ragga waa inuu garan karaa cadowgiisa iyo nacabkiisa. Ninka raggaa waa inuusan dhiiqo ku dhex jirin mar kastaba, waa inuu dhiiqada ka kacaa. Run baa idiin sheegahayaa waryaa. Ha Siciidani meeshuu istaagayna Farmaajo ma mari karo. Siciidani meeshuu istaagay Xasan dhiiqan ma mari karo. Meesha Xasan tuug mooryaan ma mari karo. Afwalinjo, afwalinjo, ninka baasaboorka nidaan ila haysta ee odayga laclaca ee dadka qasaya, meeshuu Siciid maro ma mari karo. Baraa runtaa idiin sheegahayaa. War ammaanaa siinahaya male, waa wuxuu geystay Siciid. Siciidani waa wuxuu shaqaystay. Qofka xaasid laguma noqdo, kareerkiisaa la siiyaa. Qofka go'aankiisa laguma dhibaateeya, kareerkiisaa la siiyaa. Kartadiisaa qofka la sheegaa, wax iska celiskiisaa la sheegaa. Mayd la haystaa ee qol mugdi ku jiro ee ugu xaraysan yahay ee ina la yaala. Ana qabiil ma aqoano, waa beriyaa ku dhashay, waa beri, qabiil ma aqoon, qabiil, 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 aniga qabiil ma aqoon, aniga xamaraa ku dhasho, aniga orphan ku aabbahay Farmaajo xitaa been ka sheegay. Khaa'inka khaa'inku kala jirin, khaa'inka khaa'inku kala jirin. Yaan kuu sheegahaya waryaa, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waraa runtaa la isku sheego, no xayaysin, no rehabilitation. Hadduu lacag idin soo siiyey, anaa u taagan miidiyaha. No rehabilitation. Lacagtaada qub Maxamed, Maxamed qub sayna Bilqan lacagta quba, quba lacagta. Siciidana bilaash meesha looguma soo qorin hambalyada. Siciidani waa loo soo diray, Siciidani waa loo soo diray. Xasan Sheekh iyo mooryaanta USC baa usoo dirtay iyo naagtiisa in sirta inta laga qaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Xasan Sheekh loo geeyo oo beenbeen saaxiib lagu noqdo oo lugaha lagu dhego oo la sixiro oo la aamusiyo. Sixirkii Bilqani la wareegaysa lagu aamusiyo. Maxay tan Siciidani waa loo seexseexanaya. Siciidani, waraa Siciidaniya waa kula talinayaa, Siciidaniya waa kula talinayaa. Baarqab baa tahay, libaax baa tahay, libaax baa tahay. Anaa kuu sheegahaya.
Libaax baa tahay, baarqaba baarqabkaaga dooro biyo ku dhacdayaa laga dhigin. Reerkaa wada sixirada la wareegahaya, Bilqanoo sixir la wareegaysa, Fahad Yaasiinoo sixir la wareegahaya, maxay tahay, Xasan Sheekh oo sixir la wareegahaya, Mahadkawaalnoo sixir la wareegahaya, reerkaa Xamar joogo sixirka nolol ka dhigtay. Yaa lagugu taabsiinin. Waxaa dhigaa inaadeer, inaadeer ma jirto. Shalayto dhaliishii Maxamed Farmaajo aa ka tabanaysay, nin shalay kursiguu saarnaa kugu bahdilay ee loo talinaya, filada loo fadhiyey ee la dhahay majeerteen weeye, u diid, iskuulka ka xir, ciyaalka ka xir, ha la hadlin, maxay dhagaxa ha dhigin, ya dhagaxa Garacad ha dhigin, shil ha siinin, dhaqaalaha ka jar, ayaad maanta waxaad ka sigaysaa miyaa inuu xariir kuu goglo nin la haystaa guri madow lagu xirtay ee marba marba lasoo diray le wax qor sidii dhagoolkii? War hoy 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 hoy, yuu ku fashilinin Darya Maxamed Farmaajo ku fashilin, ka fogow, ka fogow Maxamed Farmaajo. Wuu tahniyeynahayaa, wuu tahniyeyn, xabiib baad moodaan. Maxamed Farmaajo wax ma ilaawo, wax ma cafiyo, calool mariid doqona oo caloosha ka buka wey Maxamed Farmaajo, asagii islaamtuu qabo. Maxaa idiin sheegahaya oy sixir ku darsadeen haddadaana? Sixirkiiba intay bartay bay tiri sixir baan ku aamusinaynaa, waa u carab laalaadinaynaa. Waryaa Daryow, ka fogow, hawl baad ku jirtaa, libaax baad tahay, hawshaada saasaa u bulburtamaysaaye, hawshaada Allaha kula qabto. Siciid Deni waxaan ku raacay kartidiisa iyo geesinimadiisa. Siciid Deni waxaan ku raacay go'aankiisaan ku raacay. Siciid Deni waxaan ku raacay siduu isaga celinahaya Xasan Tuugo iyo Mahad Salaad iyo Fiq iyo siduu isaga celinahaya UAC da criminalke dadka ku laynaya magaalada Muqdisho ee UN-ka beentuu sheegaya, khiyaamaya, ee Ismaaciil Cumar Geelle u taliyo. Yes, ninka ragga ah oo ragga dhalay oo maxay haytay waa u sheegay, waa u qirhayaa nin kartidi, waa u qirhayaa kartidiisa, waa u qirayaa kartidiisa. Maxamed Farmaajo ah, Maxamed Farmaajo waa soo tahniyey. Yaa soo qoray qoraalka? Yaa idiin soo qoray? Miyuu idiin soo istaagay? Miyuu u tahniyeeyey? Miyuu ka hadlay tuuganimada Xamar joogta? Miyuu ka hadlay dadka uu laynahayo iyo askartii la laayay? Ma u soo istaagay Maxamed Farmaajo ee halka beelaha ee beesha Hawiyaha uu asaga soo tababaray oo asaga qarashkii deentii dalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan uu soo geliyay hal beel? Ma ka hadlay? Ma u tacsiyeeyey? Ma la hadlay ciidamada? Ma garab istaagay? Maya, maya. Runtaa isku sheegno, maraa runtaa isku sheegno. Waxba maaha, waa nin la haystaa Maxamed Farmaajo. Qabribuu ku jiraa, guri madoobuu ku jiraa. Tabtuu guriga madow ku jira, yahay ka soo bax oo dhufayska loogu qabday, yahay ka soo bax, yahay ka soo bax, yahay Maxamed ka soo bax. Uu dhufayska u galay, uu xilkii ku wareejiyey, asagoo qof iyo cod haysto, asagoo Xaliimo Yar ay guddigii joogto, asagiioo loo ogolaaday. Fulayga xaarka daaye ansixin waaye wey Maxamed Farmaajo ee tuugada keenay weeye, ee xilkiisii wareejiyey weeye. Waraa run baa isku sheegaynaa, hoy, xaqiiq baan isku sheegaynaa. Daniyoo lala dagaalamay, Daniyoo ciidamadiisa lagu soo duulay, Daniyoo aeroboortka Garowe laga qabsaday, ma u jixin jixay Arajaan? Ma u jixin jixay ilmo Faroole iyo Faroole? Ma u jixin jixay? Ma u jixin jixin. Hooshiisuu wataa. Gacantaada guul, waa ku garab taaganahay Daniyo, waa ku garab taaganahay Daniyo. Maxamed Farmaajo ha isla mid dhignaa. Maxamedna waa tuug, Xasan Sheekhna waa tuug. Maxamedna rag argagixisada la shaqaysto ayuu hoosta uga jiray, ayagaana argagixisada bulaaliyey, dadkana way dili jireen, waxna way boobi jireen, lacagihii deentii la daldalanahayeyna ayagaa dhacay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqino argagixisaday la shaqeeyaan, waa tuugo kale ayaana hora idiin sheeghaye. Kana waa la caayahayaa, kana waa la ammaanahayaa, kana waa la caayahayaa, kana waa la ammaanahayaa. Laba tuugo weeye. Waddankii ceel buu ku dhacay. Asagaa Maxamed Farmaajo saxiixay gaasaskii iyo batroolkii dalka Soomaaliya, asagaa saxiixay iyo tegadihii. Kana gooheerku ku dhuftay. Run baa idiin sheegahayaani, Maxamed Farmaajo khaayin weeye, mana soo noqonaysid. Magaca aabbahayna lagu shaqaysan maayo, magaca aabbahayna dad lagu dili maayo.
Magaca aabbahayna shacab baahan xoolahooda lagu dhici maayo. Anaa kuu sheegaya, Maxaa Farmaajo, wax runta kuu sheegaa la adahay, wax runta kuu sheegaa la adahay. Reerkan Dhulbahantoo reer abtigaana adaa lagoynaya. Soomaaliyay warkaa sheegay way maqashaan. Soomaaliyay way maqashaan warkaa sheego. Soomaaliyay way maqashaan warkaa sheego. Maxamed Farmaajo iyo hadda dhuumashii Xasan Sheekh isku arkeen. Maxamed Farmaajo iyo maxay tahay Muuse Biixi way wada hadleen. Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh way wada hadleen. Maxamed Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle way wada hadleen. Waxaa la yidhi annagaa ku soo saarayna, reerkan Dhulbahantana hooskeen. Dhulbahante taladaas ama qaata ama diida. Warkaan sheega waa soo baxaan. Waxaan sheegay way soo baxaan. Xamarna waad u socotaan. Maxamed Farmaajo iyo niman horgala oo USC organization Xamar u fadhiyaa idiin yimid, lacagna ligu soo dhiibay in Xamarna lagu soo xerogeliyo. Xamar haddaad tagtaan, Soomaaliyay warkaa sheega waa soo baxaa. Soomaaliyay warkaa sheega waa soo baxaa. Nimankan garaadyada ah ee Dhulbahante ee la soo waalayo ee Xamar la keenahayo, Xamar ninka haystaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamadii sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle Xamar ka taliya. Waxa weeye shalay waa diideen. Shalay waxaad ku adkaysateen ciidamada Gooja Cadde hanalaga saaro, markaasaan wada hadlaynaa. Ciidamadii Gooja Cadda idiin fadhiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa diideen inaad Jabuuti tagtaan. Muuse Biixi waa ka diideen. Waxaad tidhahdeen ciidamada hana laga bad. Nimankii kaabaqabiiladii Hawiya waa idiin yimaadeen. Waxaad tidhaahdeen annaga hadal nooma yaalla ilaa ciidamadaasna laga dulqaado. Waryaa qowlkaad ku hadashaan iyo qowlkaa go'aan ku gaartaan, waryaa sameeya. Anaa idiin sheegay, haddiidan samaynina waleeya bileeya talle waad ka shallaynaysaan. Anaa idiin sheegahaya. Xasan Sheekh waa diideen, ha naga saaraad tidhaahdeen. Waxaa idiin yimid oo garab idin siiyey shacabkii reer Puntland oo Harti hiil iyo hooba idin siiyey. Kii xumaayow keensaday jikada uga jiray Xamse doqonkiina wuxuu yidhi: "Qabyaalad baad isugu yeeranaysaan, qabyaalad, qabyaalad baad isugu habarwacanaysaan. Ha joojiya." Adigoo shacabkaagii la qaxiyey, adoo guryahaagii la dumiyey, adigoo meel kasta lagaa baabi'iyey, adigoo maxay ahayteen maanta shacabkaagii meel kasta qaxooti ku yihiin, adigoo maanta maxay hayteen dhufo isku jiro, ayaa marka nin horgal ah ee USC organization ah ee Maxamed la soo hadlay, ee Maxamed la shaqeeya, ee reerkan US organizationka Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad la haysto ah ee magacadi kula wadaagaan, inta lacag lagugu soo dhibaa waxaa lagu yidhi: "Soo geli Xamar. Xamar waa inaa keentaa isimada." Anaa idiin sheegaya marka, Xamar waa ku xirnahay, sirar badanna waan hayaa, qaarna waa idiin dhiibayaa qish, inta kalena sheegi mayo. Waxaa nila damacsan yahay arrintii wiilka asaga ahaa ee Mareexaanee soo gala ee tabliiqa lagu soo akhriyey ee godka Mahad Salaad ku jiray ee hadda caayahayo Majeertaan Dhulbaante. Maxamed Farmaajo ma caayahayo, laakiin raggii la shaqaynayaan caayahayaa. Ee maxaa weeye, Xasan Sheekh waa nin fiican, Mahad Salaad waa nin fiican, dhulka qarax kama socdo, dowlad baa ka dhalatay. Dhowr bilood baa waxaa lagu haystay meeshii la dhahayay godkii Mahad Salaad. Waa la soo tabliiqiyey, waa la isku soo daba riday, asagoo waxaa la soo diray maxay ahaytee wuxuu raba ku hadlaa inuu dadka caayo, inuu reerkii Daarood caayo. Waa la soo tabliiqiyey. Shalayna wuxuu la haray ma jirto. Kuwaan USC da Xamar haysta iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo maxay teen Xamse Xasan Turki iyo maxay ahayteen, wuxuu la haray ma jirto. Axmed Madoobe iyo wuxuu la haray ma jirto oo dhar dhigtay asagoo Maxamed Farmaajo u hiilinaya, xataa annaguu nacaayey. Ma gartay? Waxa weeye tabta loo soo tabliiqiyo eed idiin soo tabliiqinhayaa. Darsin ha idiin noqoto Maxamed Cali, doqonka Maxamed Cali ah, darsin ha idiin noqdo haddaa caqli leedihiin Daaroodow. Arrinta Xamar ka socoto Tabliiqa Maxamed Cali ayaa idinku soo fool leh. Garaadyow, haddaad tagtaan idinka idiin taallaa. Waxaan idiin sheegahayaa, Xamar waxaa ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Amarka waxaa ka bixiya Ismaaciil Cumar Geelle. Sirdoonka Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqeeya. Xasan Sheekh shalay idinkoo shacabkiina la laynahayo oo lagu qaxinahayo oo lagu laynahayo oo meel kasta lagaa jaray oo Gooja Cata laguu soo fadhiistay oo hoog iyo ba' ku haysta.